Ka waran maqaayad markii aad cuntada dhammaysatid, saxankii iyo qaadadii aad wax ku cuntay laftarkooda aad cunaysid? Haa, waa run warkaad aad maqlaysaa. Haddaba sidee? Muuqaalkan ayaa kuugu soo gudbinayaa. Hana hilmaam inaad like garayso una share garayso asxaabtaada. Intaasi waa codsi. Waxaa jira maqaayado markii aad soo gashid oo cunto dalbatid oo lagu keeno cuntadii, markii aad dhammaysato cuntada, meeshii aad iska bixi lahayd aad saxankii iyo qaadadii aad wax ku cuntay laftarkooda aad cunaysid. Oo maqaayadahan markii aad wax ka dalbatid kaliya ku tashamaysid cuntada lagu keenayo, sidoo kale waxaad ku tashanaysaa oo qorshaha ku darsanaysaa in aad cuni doontid saxanka iyo qaadada cuntada lagugu keenay. Sida aad cuntada u kala dooqatid ayaad weelashan u kala dooqan doontaa. Waayahay, haddaba su-aashu waxay tahay, maxay uga duwan yihiin weelashan la cunayahay weelasha kaleeto? Saxanka iyo qaadadan aad cunaysa ayaa waxay ka samaysan yihiin waxyaabo la cuno sida chocolate, qamadi iyo cuntooyinka noocyadeedu kala duwan. Kadibna inta la adkeeyo ayaa waxaa loo samaynayaa sida weelasha saxamada iyo qaadada oo kaleeto. Waxaana lagugu keenayaa ama lagugu soo qaadayaa cuntadii aad dalbatay. Markii aad cuntada dhammaystana iyagana waad cunaysaa. Fikraddan markii ugu horreysay waxaa keenay nin u dhashay waddanka Hindiya. Waxa uuna ku baraaweeyey ama uu ku tijaabiyey maqaayad macmacaanka samaysa oo isagu leeyahay. Waxa uuna tijaabadiisa ku bilaabay qaadooyinka yaryar ee lagu cuno jalaatada iyo waxyaabaha macmacaanka ah. Aad ay u hirgashay, dadkiina waa ay ka heleen. Waxayna noqotay mid ay macaamiishu aad iyo aad u xiiseeyaan oo ay kusoo kala hormaraan. Oo waxaa dhici jirtay in maqaayadiisa meelo dhadheer looga imaan jiray si loo soo arko qaadooyinkaas la cunayo. Sidoo kale waxaa fikraddan qaatay iyaguna maqaayado ku yaala waddanka Jabaan. Wax badan ayayna ka bedeleen oo halkii qaadada kaliya la cunayay waxa ay furteen maqaayado saxanka iyo qaadadii cuntada lagugu keenay dhammaantoodba aad cunayso. Intaa kadibna fikraddaani waxay ka socotay wadamo aad u fara badan. Kadibna waxaa aad u soo batay maqaayadaha weelasha cuntada ay kugu keenayaan weelasha xataa aad cunaysid. Xilliyadii ugu dambeeyena waxa ay noqdeen maqaayadaha ugu customerka ama macaamiisha badan. Waxayna fikraddaani noqotay mid aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale fikraddan ayaa waxaa aad u soo dhaweeyey dumar aad iyo aad u fara badan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa inta badan dhaqa alaabta ama weelasha wax lagu cuno. Maqaayadahan ayaa waxayna noqdeen kuwa ugu fudud ama shaqaaluhu ay ugu jecel yihiin inay ka shaqeeyaan, maadaama aan dhib badan laga marayn oo qofka markii uu wax dalbado oo qofka macaamiilka ay markuu cunto kaa cuno aysan jirin weelal miiska uu uga tegayo oo u baahan in laga soo qaado, kadibna la nadiifiyo oo la dhaqo. Waayahay, ugu dambeyntii halkaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijka gaaban. Waa anigu Axmed Shooqa oo kuleh, haddii aad muuqaalkan ilaa dhammaadka daawanaysay, ha ilmaam inaad pageka follow soo dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Salaamu calaykum.